الحمد لله رب العالمين، الذي خلق آدم من غير بشر، وخلق حواء من غير أنثى، وأظهر عيسى من غير أب، ونور الشمس والقمر، وجعل الجنة ثوابا لمن شكر، وجعل النار عقابا لمن كفر، وصلى الله على سيد البشر. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawduucan geek wayba oo ka saabsanya biru lwaalidayn, lamadii oo dad dhalan ini oo lembaara fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo arrinkaas ku hadalo wayba eray: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين. Ilaahay aayad kale subxaanahu wa tacaala wayba ka eray: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayba lehe Ilaahay caabuda, walna oo anka la shirki weela. وبالوالدين إحسانا, lamadii oo san dhalangnan wayba an suubiyaasana ixsaan iyo wanaag. Alle subxaanahu wa tacaala wayba oo ka sheegahaya aayadan tan e markii oo usiga dad amaray in usila caabudo kudib, mayba oo la hariiriyay amarkaas waalidiintii oo dad dhaleen ini oo ixsaan linsuubi. Ikhwaani fillaahi, waalidiinta ixsaan oo linsuubi waa Ilaahay awaamirtiis yawa ku mid ahin jalla jalaaluhu. Waan mayba oo ku mid ahinaha walxaa oo Alle subxaanahu wa tacaala liinka dhowaado. Markan waalidiinta ixsaan oo liinsuubiyo, wanaag oo liinsuubiyo, takriim oo laka suubi, wayba oo ku mid ahiya awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala. Welibana way kale oo ku mid ahiya cibaado oo Alle subxaanahu wa tacaala liinka dhowaado jalla jalaaluhu. Meeli Ilaahay isuuba la hariiriyey subxaanahu wa tacaala, cibaadada tiitis oo la xariiri. Ilaahay markii inuu isla caabudo dad fari kudib, wayba oo la xariiriyahay waalidiinta ini oo ixsaan oo linsuubi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kaleed wayba ka eray: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ilaahay wayba oo dad faray subxaanahu wa tacaala ini islay la caabudo, lankala liin caabud. وبالوالدين إحسانا. Lamadii oo dad dhalan Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala wanaag ini oo linsuubi. Oo haddii wanaag ahiyo hadal oo waalidiinta lakala hadalow, hadal oo degan wanaagsan, an roon laabtiyo, an dhimiyaana laabtooda ini oo lakala hadal. Haddii ato oo khayr oo la deersi, haddii maal ahi iyo haddii wal kala baba ahi. Markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida oo aayaad badan nii fari, waa waalidiinta ini oo ixsaan linsuubi shay oo waajib ah waay. Waan wayba oo ku mid ahiya waalidiinta ixsaanka oo liinsuubi acmaal Alle subxaanahu wa tacaala oroodis linka jeeliya ku mid ahi. Acmaal bani aadamka gobdo qaar ku mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalamaka ah, qaar ku mid ahna Alle subxaanahu wa tacaala oroodis eediya waa linka jeeliya qiimiya ka lihin. Markan birrul waalidayn wayba ku mid ahiya acmaal lahan oo Alle subxaanahu wa tacaala oroodis eedka qiimaga anka leh. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam yaa wayba oo la weydiiyey: Rasuul Ilaahayo, camalyaalka haan oo Ilaahay oroodis lanka jeelan badanyi may ku mid aya la weydiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wayba oo ka jawaabay saddex arrimood. Kow, way baray الصلاة على وقتها, salaad oo laka tukado waqtigii oo Alle subxaanahu wa tacaala ee an waqtiyay an xaday. Lama, wayba ka sheegay arrinka lamaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroodis oo lanka jeeli waa birrul waalidayn, lamadii oo ada ka dhaleen ini baara an nagad oo adiicdo, an dhamiina laabtooda, an dhamiina quluubtooda. Markan ikhwaani fillaahi, arrinka kaleed oo saddexaad Ilaahay ka daree, rasuulka ka dari weyba ahi calayhi salaatu wassalaam aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay ee jidya ini oo laka jihaado.
Markan wayba dareemi korta birul waalideynka wayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku hormariyaysiyahin rasuulka calayhi salaatu wassalaam aljihaadu fii sabiili illaah. Markan wayba dareemi korta qiimaha usilehi iyo fadiilada oo usilehi iyo darajada iyo maqaamka oo sharafta leh ee Alle subxaanahu wa tacaala oroodiska lehi. Markan wayba inis dardaarmaane nafsada tiitay iyo nafsada tiitinba ini oo lamadii daddhalan ee limbaarafala oo weliba bal la saaxibo waalidiinkaas anti oo yooga noolaan wanaag la kala saaxib. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam langyaa wayba oo weydiiyey: Rasuul Ilaahiyow, lan ana la saaxiba ay inka faylaya weydi. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wassalaam mayb eray: Waalidaanka la saaxiib eri, waalidaanka la saaxiib. Xadiid kale wayba oo rasuulka calayhi salaatu wassalaam sheegay markii oo isaga weydii lan ana la saaxibow ay inka fayla, rasuulku ma eray calayhi salaatu wassalaam: Ummuk, ummuk, ummuk. Markaas kudib ya rasuulku ma eray: Thumma abuuka. Waalidiinta iyooga oo lamadaba daddhaleen haddana lamadii oo wayba shallihiina garaad iyo derje, waybaba oo anka garaad sareeye ee ummadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wala oo anka garaad saraysi si usuub aayadiska sheegi: xamalatuhu ummuhu wahnan calaa wahn. Shiddo shiddo kor saaran ya Alle subxaanahu wa tacaala ka sheegay iniyeeda ha ka xumbaartay, ha ka qaadi. Waa 9 bilood tan oo hawadaasiyo leylan wa nahaaran, yacni masalanba la ufkulaasay lakahaasi. Haddana Alle subxaanahu wa tacaala way kale oo sheegay: wa fisaaluhu fii caamayn. Markii oo dhalad oo ha dhalla kudib haddana meelimunku tabaaso nuujiyaas ilaa laku deerow lamasin. Marka ikhwaani fillaahi, birul waalideyn wayba oo kumid ahiya wala oo Alle subxaanahu wa tacaala oroodis eed qiimanka leh. Oo weliba rasuulka calayhi salaatu wassalaam wayba sheegay acmaal oo jannaada lakamutaysado ini oo yeedata birul waalideyn. Lanki oo ku tabo birul waalideyn aan suubina waalidiinti dhalan, yacni noolal haka deero, maca daalika unku faa'iidaysano fursadiis aninbaara falno waalidiintiis ee weliba bakacaasiyow, lankaas rasuulka calayhi salaatu wassalaam sheegay wayba oo ka tilmaamay lan khasaari. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam may eray: lanyawa sanji dhul daari. Ragima anfu man, thumma ragima anfu man, thumma ragima anfu man adraka abawayh cinda alkibari axadihima aw kilayhima falam yudkhil aljanna. Rawaahu Muslim. Lan yawa dhuljay ee sanji dhul daari ere rasuulka calayhi salaatu wassalaam sedetook oo kaleedya hadalkaas ka nagnagi oo lanseew lanka oo saase in khasaaray ee fursadda oo isaga ha heli ama ha waafagi in ku faa'iidaysana ee ka khasaari ma ihi. Wayba rasuulka sheegay calayhi salaatu wassalaam lanki aadis iyo aawshi yooga oo noolan waan waayilen hadeeri ama aadi shileedii hadeeri ama aawki shileedis hadeeri isoo waayel ahi ama yeego oo waayel eta hadduu inku faa'iidaysan waalidiinta saanas ah falam yadkhul iljanna bisababihima oo anka galna lamadaas sababtooda wanaag oo usan qobadi sababtiis, khayr badan oo USA deersi sababtiis ee jannada oo anka galna lankaasi rasuulku ma eray calayhi salaatu wassalaam waa lan khasaari waay. Marka ikhwaani fillaahi way dareemase biru lwaalidayn min asbaabi dukhuuli aljinaan. Lamadii adaka dhalan ambaarafal wayba oo ku mid ataa asbaabta ee Alle subxaanahu wa tacaala jinnada tiitis oo lakamutaysado. Waa liiban addunya iyo liiban aakhira lamadaba ka kooban yahay ini oo waalidiinta limbaarafal.
Sida oo kumuugti ama yacni masalanba rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiidu thalaatha oo kumuugti ama ka sheegi, wayba dharay sadiidi qof oo hadda ka hor safar inis raheeno, sida in socdaayan hamiinkii markii oo la deeri buur, yacni masalanba gabaad kuweydiyan ama hooyi kuweydiyan ama mingnimo kuweydiyan. Sideedas qof wayba dharay markii oo gobolkii yooga jiifadeen, wayba oo haka daboolantay la rashiid oo eedan wiin. Markaasa madii oo yooga damacen ini oo gobolkii ku baahan, way la ray moodu waayen. Markii oo yooga moodu waayen, may la ray may nin dan eh oo kale diya isaren taliya waxa ku dhalatay. Markaasa wayba isarena lankasta wanaagii oo usiga ee Alle subxaanahu wa tacaala oroodiis ka qobaday ama oroodiis subxaanahu wa tacaala oo lankijeeli isu suubi ee Ilaahay inka tawasulnan yawaara. Markan sideedas qof wayba oo kumid haayana lan yacni masalan aadis iyo awji hambaara fali. Wayba eray: Ilaahiyow, ana lama waalid ya walahaay ya i dhaleenga jari noolalaha ka deeri. Maalin maalimyaalka kumid ah ya wayba eray, wayba ambahay hamaalishiya ambahay, yacni ha shaqaysadow ya ambahay. Waalidiintana ana la ii hoos noolen, yacni masalanba hungurujo aniyow haay, quudjo aniyow haay bacd Allah. Marka maalintii yeedahayti wayba eray, ugaarti ama hamaalki yawa iila dheerad yare, masaafadii oo anan ka bahi yawa tu dheer nagati. Hakadaay hamiinkii amankii ana kooy fadaay makoyne ere. Mayba kooy aman xilli dhaaf e, yoogan hunduren, ciyaalkina oo hunduren ya kooy. Markaasa wayba eray caanadii oo yooga ka casheey fadan yawa hamaali. Markan caanadii markii aan hamaali wayba aragay yooga oo hunduraayaan jiifan. Markaasa wayba oo is eray hantoosidoy hundurmoodan oo sida anfayla yooga haysadan hanku toosidoy. Markii yooga ha toosano hundurmadii ha dhammaysadan kudib. Markaas ley mayba is eray, yacni cashadan iyo hungurigan iyo dacaamkan si. Markaasa wayba eray anoo hungurigii galantay kahaay iyo eleentiyo surumi. Markan wayba nafsada tiita insaamax waaytay ini oo aan hakiyo haburaariji hundurmoodii oo yooga an socotay. Markan wayba eray Alle subxaanahu wa tacaala wayba oo eray ini oo aan yacni masalan hakii ana ka hadi sabar yahay ka kor surinaadi, kor surinaadi ilaa hundurmadoodii ha ku dhammaysadaan. Markii dambe hundurmadii ha dhammaysadaan ha ka hen. Markaasa wayba eray yacni caanadii oo aan hangmaali galantay ka jarti iyo wasiya eri. Yeedo awlaadii oo ana dhali yacni masalanba meelo ka buugayaano caanadii fadaayan. Markan wayba eray Ilaahay haddii arrintaas ana daraada an suubi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan una ka jarna Ilaahu noo feed eri. Markii dambe may la rashiiday ku feedami. Markan ikhwaani fillaahi, biru lwaalideynka fi dunya walaakhira yalla kaliibane. Wayba inis dardaarmaana nafsada tiitay iyo tiitinba lan yar ilan wiin rijaalan wa nisaa, ini una ambaar falnan waalidiinta. Yacni masalanba haddii lamadii isla noolaan iyo haddii koojo nooloba, ini oo una ku faa'iidaysanaan waa fursad oo hana martiyo. Hadalkayna inta yaha ka gaabiya. Wa aquulu qawlii, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.